Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibka Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan salaamayaa fikirka odhanaya in loo dhiso guri madaxweynaheennii qalbigeenna ku hadhay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay guri ma ahine, waa in Taj Mahal oo kale loo dhisaa, guri taariikhda gala oo Soomaalida kuwa inaga dambeeya ay arkaan inaan dhisno ayaan inagu diyaaru nahay. Farmaajo qalbigayguu ku yaallaa, laabtayaduu ku qoran yahay. Soomaali oo dhan inta wanaagga jecel laabtooda ayuu ku yaallaa, qalbigooda ayuu ku yaallaa. Hadduu Soomaali madaxweynaheedii ka tegey, laakiin qalbigaygiibuu ku hadho, cid ka masaxaysaay ma jirto. Farmaajo wuxuu ahaa flower, ubax ka baxay gidaafad buu ahaa. Ubax gidaafad ka baxay siduu noqonayo waad ogtiin, uu iftiimi, laakiin aakhirka iyaga unbuu ekaanaya. Wuxuu ahaa rasuul Ilaahay ummadda u soo diray, laakiin haddana wixii Alla qoray yaa qoran. Waad ogtihiin dowladdii uu gaarhka ka hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, habeen isagoo ka sii maqan xafiiska ayaa loo dhacay baankiisa. National Treasurygii Soomaaliya ayaa nin Carbeed dhex fadhiistay. Sovereignty-gii Soomaaliya halkaasaad ka arkaysaan inay baabaaday. Xaggana Kenya ka soo galay, xaggana Imaaraad ba ka soo galay, xaggana nin kasta wuxuu doona ha samee ha ahaadee ayaa dalkeennii soo galaya. Xor bay u tahay cid walba inay boobto. Xataa European Unionkii waad arkayseen, heshiiskoogii bay saxeexdeen inay baddeenna gurtaan oo waxay doonaya kala baxaan. Wixii Farmaajo hor joogay waad aragteen. Qarankeenii uu dumay, uu dhintay, oo annagii tacsiyeennay, laakiin meydkii bay weli qola xambaarsan tahay. Qarankani uu dumo, uu dhintay, laakiin meydkii bay rag xambaarsan yihiin oy sitaan. Meydna lama xambaarsanaan kartee, waa couple of time, wakhti gaaban baa ayuu dhammaanaya. Waad arkaysaan qarankii Soomaaliyeed ee in dib u heshiisiin xataa waxa la yidhaha la sameeyo ahaa, wuxuu noqday family house bay noqotay. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga rabaa inay noqoto mirror of government, muraayad la iska wada arko, ummadda Soomaaliyeed 4.5-ka ay laiska wada arkaan iyay ahayd. Laakiin Xasan waad garanaysaana dee taariikhdiise, unukaa leh, qabiil bay noqotay. Halla wixii magacaabay waa qabiil. Waxaa kaaga daran, waxaa ka sii daran, waxay go'een qoladii meydku ka dhacay bay noqdeen. Waxay go'een markay yidhaahdeen Mahad Salaad baan ka dhignay National Intelligence Service iyaan director ka dhignay. Halkaas Soomaaliya ku burburtay. Waa ninkii public figure-ka ee suuqa joogay ee geela qalayay. 91-kii baa lagu noqon marka uu leeyahay waa Daarood wuxuu sheegaya iyo Darye wixii Xamar la deganaa. 91-kii baa lagu noqonayaa geela kusoo qorayay. Qaran Soomaaliyeed dee laguma aamini karayo. Wixii asnaabtii baarlamentariga sheeganaya nijaasta ahaa dee waxba kama odhan karayaan, way joogaan, wax walba walay arkayaan, laakiin dee waaba nijaas, asnaab bay noqdeen. Cid alle cid wax weydiinaysaa ma jirto, laakiin qarankii unbay dumiyeen. Waxba kama odhan karayaan qarankeenii dumay. Waraabaa qarankeenii helay. Ninkii odagaa Sheekh Shariif lo odhan jiray waxay dhahdeen waxa heshiisiin baanu magacawnay. Maxaad heshiisiinaysaa? Qarankii Soomaaliyeed, muraayaddii Soomaaliyeed ee cid walba in laga arka ah, reer baad ka dhigteen, qabiil baad ka dhigteen. Marka qarankii Soomaaliyeed halkaasu ku dumay. Wixii Farmaajo hor joogay iminkaad arkaysaan. Soomaalaay, wuxuu Farmaajo idinka hor joogay waad arkaysaan. Waa tii Siyaad Barre un. Sanadkii markuu Siyaad Barre baxayay, running water baa jiray, biyo iyo dhakhtarka iyo laydhka inta way shidnaayeen, baaninkuna way shaqeynayeen. Laakiin halkaad ku dambeeyey waad ogtihiin, asfala saafiliin. Waxaan ka baqayaa iminkana sanad gudaheed inaad halkii ku noqotaan asfala saafiliin, waayo waan arkaynaa dee saad u isticmaalaysaan. Unukaale in Cabdishakuur baa la yidhi waxaa lagaa dhigay dadka abaaraysanaya waxaas noocaas si uu guryo u dhisto, isaguna sidii 30 jirkii soddonkoo kale helay oo kale inuu guryo dhisto ayaa la yidhi abaaraha lagu geeyey. Wuxuu maanta soo qoray sawir 2001-dii ayuu soo qaatay, uri Gado ayaa dagaal ka dhacay, ka dhacday, abaari ka dhacday. Waa waxa ka sugaynay. Ka warrama qarankii Soomaaliyeed qabiil buu noqday, waad aragtaan. Qabiil haba noqdee, waxaa kaloo boobaya ee qofka wuxuu hadduu dhinto mayd noqdo, haaddaa cunta, haadkiiyo waraabaha cuna. Qarankii Soomaaliyeed haad iyo waraabaa cunay, haad iyo waraabaa cunay. Farmaajo maalinka marayn baa meel walbaa loo dhacay. National Intelligence Servicekii baa waxaa jooga safiirkii, maxay ahayd, Imaaraadka, cid walba waa lagu sawiraya. Xasan Sheekh markii la doortay qabiilkiisii oo dhan baa yimid.
Maantaan xorownay, maantaan xorownay bay lahaayeen reerkiisii oo dhan, xildhibaanadii, wax alla wixii dowladda ku jiro oo dhan saf bay u soo galeen sidaas loo sawiraan. Qabiil baa dee markaa kuu muuqda. Markaa qaran Soomaaliyeed ma jireen, waa qabiil Soomaaliyeed oo Muqdisho isku urursaday weeyaan. Soomaali markaa inay ka caloolgodo weeyaan wax qaran Soomaali la yidhaahdo. Inaydan ka hadal kuwa hadlayo waa ka hadlina wax qaran Soomaali la yidhahdo. Qarankii Soomaaliyeed waa dead. Qarankii Soomaaliyeed wax dhintay, waa mayiid, wax dhintay weeyaan. Tuug baa heshay, bandit autorisé baa la yidhahdaa afka Faransiiska, tuug sharciyeysan. Waddankii mid meel walba mid baa loo sharciyeeyey, waa bandit autorisé, waa tuug sharciyeysan, madaxweyne tuug oo sharciyeysan, qolayaal magacawdo wada sharciyeysan, magaca dowladday wax ku xadayeen, waa bandit autorisé, waa tuugo. Ma jiro waddan qaran la wada leeyahay, waad ogtihiin. Soomaali, Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daarood, cid walba waad ogtihiin, waad ogtihiin. Meesha muraayaddii Soomaaliya waad aragtay waxaa ka dhacay, unukaale baa ka dhacday, reer baa dee yeeshay gebigeediiba. Markaa qaran Soomaaliyeed ma jiro, dibna loo heli maayo. Annagu waxaa nagu qoran oo laabteeda ku qoran Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiiba malaayiin. Qalbigeyguu degay deed, annagu isku qolama nihin, laakiin qalbigeyguu degay. Qasrina waanu dhisaynaa, Taaj Mahal baa loo dhisay. Wixii uu hor joogana maanta la arkaya, Soomaali way fahamsan tahay. Wuxuu Farmaajo inaga hor joogay, waraabayaashii uu ka hor joogay qaranka waad arkaysaan. Mahad Salaad oo public figure ahaayo, dariiq walba ka hadlayay oo meel walba ka hadlayo, meel walba dowladda ka caayi jiray, ayaa leeyahay waxaa lagu dhibay National Intelligence Service. Maba qalmaba, laa yajuus. Qof standard kaalihi halkan uma qalmo. Qof standard kaale oo dariiq walba taagna oo islaam walba la taagna oo meel walba ka hadlaya inuu leedhaa National Intelligence Service Soomaaliya loo dhiibay, waa meel ka dhac, waa devaluation bay nagu tahay, meel ka dhac annaga in noocaasoo kale la yidhaahdo Soomaali buu matalaa. War qabiil bay matalaan, waa qabiil, waa qabiil meeshani. Qaran waxa la yidhaha uu dumay, Farmaajo raacay kamana dambeyn. Qarankii Soomaaliya Siyaad Barru raacay, waad ogeydeen. Waddankanoo dhisan buu ka tegey, waan ogeydeen. Meel walba isbaral dhigtay, waad ogeydeen. Kii dambena waa Farmaajo. Intii yareeda lasoo kaban waa aniga arkay oo qarankeenii waraabayaal baa cunay oo national treasurygeennii nin cad baaba lacagta tirsanaya, isagiiyo baahana iyo tiimkiisii. Waa aniga arkayo meesha waxa ka socda. Marka waxa qaran Soomaaliyeed la yidhaha waa qabiil. Ta kale, even wax qaran u eg bay samayn lahaan raggii idinla riday Farmaajo ee lugta idiin qabtay. Daarood bay ahaayeen, labada maamul goboleed daarood kay ahaayeen. Mid qura ma aydaan meeshan garin, hal qura qof kagama aydaan soo darin, ma aydaan meeshan garin. Unukaale ayaad fadhiisateen in la boobo meeshana waa sharciyeysatay, waa bandit autorisé, waa tuugo sharciyeysan. Dee idinkaa isxadaya, annaga nama xadaysaan. Laakiin waxaan ka xumay ciidamadii la dhisay ee la qarameeyey ee qalabka loo sameeyey halka ay ku dambayn doonaan. Sidii horena aan u sheegay, ummadda Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed, wadaniinta, aad iyo aad baan idin salaamaya. Xabiiba malaayiin qalbigaygu ku qoran yahay uu ku hadhay. Hadduu Xamar ka tago iyo hadduu madaxweynaha ka tagaba, annaga qalbigaygu ku qoran yahay, isagaa madaxweyne noo ah. Waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Qasriga loo dhisaya waa inuu noqdaa qasriga Taaj Mahal oo kale oo taariikhdu ay qorto. Maaha guri, waa inaan qasri dhisnaa. Dadkii mujaahidiinta ah, wadaniintii, qasri baa laynaga sugaya. Aad baan idin salaamaya walaalahayow, meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan aad uga xumaya Sheekh Shariif oo layidhi dib heshiisiin baad gala iyaa tahay adigu. Muxuu heshiisiinaya? Ma qabiil baa la heshiisiiyaa? Soo ninkan reerka ka dhigtay meeshii iyaad heshiis la galaysaan? Dowladdii la sameeyey soo idinka kama wada dhex muuqataan? Dib u heshiisiinta waa inay middle government waxa la yidhahdo waa inay jirtaa, laakiin revenge government, dowlad aargoosiyaad samayseen, aargoosasho dowlad la yidhaahdo, revenge government waxa la yidhaahdo oo aargoosiya. Nin kastoo la eriyey, nin kastoo dalka qaribayey, madax baad ka dhigteen. Waa aargoosasho government. It's up to you, idinka idin taalla, annaga nooma taallo. Amba idinku is revenge sameeya, amba isdila. Xamar idinla joogaysaa ma jirte. Albaabka alaabteeday ka guran doonaan dadkuna. Halkiinidi isla gaadha. Annaguna aad baan idiin salaamaynaa. Soomaalida inta wanaagga jecel aad baan idiin soo salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Wadaniintii Soomaaliyeed, noolaada, garabkiina Allaha galo. Guriga qasriga waa inaan dhisnaa oon taariikh ku qornaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shicibka Soomaaliyeed waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan salaamayaa fikirka odhanaya in loo dhiso guri madaxweynaheennii qalbigeenna ku hadhay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Waxaan leeyahay guri ma ahine, waa in Taj Mahal oo kale loo dhisaa, guri taariikhda gala oo Soomaalida kuwa inaga dambeeya ay arkaan inaan dhisno ayaan inagu diyaaru nahay. Farmaajo qalbigayguu ku yaallaa, laabtayaduu ku qoran yahay. Soomaali oo dhan inta wanaagga jecel laabtooda ayuu ku yaallaa, qalbigooda ayuu ku yaallaa. Hadduu Soomaali madaxweynaheedii ka tegey, laakiin qalbigaygiibuu ku hadho, cid ka masaxaysaay ma jirto. Farmaajo wuxuu ahaa flower, ubax ka baxay gidaafad buu ahaa. Ubax gidaafad ka baxay siduu noqonayo waad ogtihiin. Uu iftiimi, laakiin aakhirka iyaga unbuu ekaanaya. Wuxuu ahaa rasuul Ilaahay ummadda u soo diray, laakiin haddana wixii Alla qoray yaa qoran. Waad ogtihiin dowladdii uu gaarhka ka hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, habeen isagoo ka sii maqan xafiiska ayaa loo dhacay baankiisa. National Treasurygii Soomaaliya ayaa nin Carbeed dhex fadhiistay. Sovereignty-gii Soomaaliya halkaasaad ka arkaysaan inay baabaaday. Xaggana Kenya ka soo galay, xaggana Imaaraad ba ka soo galay, xaggana nin kasta wuxuu doona ha same ha ahaadee ayaa dalkeennii soo galaya. Xor bay u tahay cid walba inay boobto. Xataa European Unionkii waad arkayseen, heshiiskoogii bay saxeexdeen inay baddeenna gurtaan oo waxay doonaya kala baxaan. Wixii Farmaajo hor joogay waad aragteen. Qarankeenii uu dumay, uu dhintay, oo annagii tacsiyeennay, laakiin meydkiibay weli qola xambaarsan tahay. Qarankani uu dumo, uu dhintay, laakiin meydkiibay rag xambaarsan yihiin oy sitaan. Meydna lama xambaarsanaan kartee, waa couple of time, wakhti gaaban baa ayuu dhammaanaya. Waad arkaysaan qarankii Soomaaliyeed ee in dib heshiisiin xataa waxa la yidhaha la sameeyo ahaa, wuxuu noqday family house bay noqotay. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga rabaa inay noqoto mirror of government, muraayad la iska wada arko, ummadda Soomaaliyeed 4.5-ka ay laiska wada arkaan iyay ahayd. Laakiin Xasan waad garanaysaano dee taariikhdiise, unukaa leh, qabiil bay noqotay. Alla wixii magacaabay waa qabiil. Waxaa kaaga daran, waxaa ka sii daran, waxay go'een qoladii meydku ka dhacay bay noqdeen. Waxay go'een markay yidhaahdeen Mahad Salaad baan ka dhignay National Intelligence Service iyaan director ka dhignay. Halkaas Soomaaliya ku burburtay. Waa ninkii public figureka ee suuqa joogay ee geela qalayay. 91-kii baa lagu noqon marka uu leeyahay waa Daarood wuxuu sheegaya iyo Dariya wixii Camar la deganaa. 91-kii baa lagu noqonaya geela kusoo qorayay. Qaran Soomaaliyeed dee laguma aamini karayo. Wixii asnaabtii baarlamentariga sheeganaya nijaasta ahaa dee waxba kama odhan karayaan, way joogaan, wax walba way arkayaan, laakiin dee waaba nijaas, asnaab bay noqdeen. Cid alle cid wax weydiinaysaa ma jirto, laakiin qarankii unbay dumiyeen. Waxba kama odhan karayaan qarankeenii dumay, waraabaa qarankeenii helay. Ninkii odagaa Sheekh Shariif lo odhan jiray waxay dhahdeen wax heshiisiin baanu magacawnay. Maxaad heshiisiinaysaa? Qarankii Soomaaliyeed, muraayaddii Soomaaliyeed ee cid walba in laga arkaa, reer baad ka dhigteen, qabiil baad ka dhigteen. Marka qarankii Soomaaliyeed halkaasu ku dumay. Wixii Farmaajo hor joogay iminkaad arkaysaan. Soomaalaay, wuxuu Farmaajo idinka hor joogay waad arkaysaan. Waa tii Siyaad Barre un sanadkii markuu Siyaad Barre baxayay, running water baa jiray, biyo iyo dhakhtarka iyo laydhka inta way shidhnaayeen, baaninkuna way shaqaynayeen. Laakiin halkaad ku dambeeyey waad ogtihiin, asfala saafiliin. Waxaan ka baqayaa iminkana sanad gudaheed inaad halkii ku noqotaan asfala saafiliin, waayo waan arkaynaa dee saad u isticmaalaysaan. Unukaale in Cabdishakuur baa la yidhi waxaa lagaa dhigay dadka abaaraysanaya waxaas noocaas si uu guryo u dhisto, isaguna sidii 30 jirkii soddonkoo kale helay oo kale inuu guryo dhisto ayaa la yidhi abaaraha lagu geeyey. Wuxuu maanta soo qoray sawir 2001-dii ayuu soo qaatay, uri Gado ayaa dagaal ka dhacday, abaari ka dhacday. Waa waxa ka sugaynay. Ka warrama qarankii Soomaaliyeed qabiil buu noqday, waad aragtaan. Qabiil haba noqdee, waxaa kaloo boobaya ee qofka wuxuu hadduu dhinto mayd noqdo, haaddaa cunta, haadkiiyo waraabaha cuna. Qarankii Soomaaliyeed haad iyo waraabaa cunay, haad iyo waraabaa cunay. Farmaajo maalinka marayn baa meel walbaa loo dhacay. National Intelligence Servicekii baa waxaa jooga safiirkii, maxay ahayd, Imaaraadka, cid walba waa lagu sawiraya. Xasan Sheekh markii la doortay qabiilkiisii oo dhan baa yimid. Maantaan xorownay, maantaan xorownay bay lahaayeen reerkiisii oo dhan, xildhibaanadii, wax alla wixii dowladda ku jiro oo dhan saf bay u soo galeen sidaas loo sawiraan. Qabiil baa dee markaa kuu muuqda. Markaa qaran Soomaaliyeed ma jireen, waa qabiil Soomaaliyeed oo Muqdisho isku urursaday weeyaan.
Soomaali markaa inay ka caloolgodo weeyaan wax qaran Soomaali la yidhaahdo. Inaydan ka hadal kuwa hadlayo waa ka hadlina wax qaran Soomaali la yidhahdo. Qarankii Soomaaliyeed waa dead. Qarankii Soomaaliyeed wax dhintay, waa mayiid, wax dhintay weeyaan. Tuug baa heshay, bandit autorisé baa la yidhahdaa afka Faransiiska, tuug sharciyeysan. Waddankii mid meel walba mid baa loo sharciyeeyey. Waa bandit autorisé, waa tuug sharciyeysan, madaxweyne tuugoo sharciyeysan, qolayaal magacawdo wada sharciyeysan, magaca dowladday wax ku xadayeen. Waa bandit autorisé, waa tuugo. Ma jiro waddan qaran la wada leeyahay. Waad ogtihiin Soomaali, Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daarood, cid walba waad ogtihiin, waad ogtihiin meesha muraayaddii Soomaaliya waad aragtay waxaa ka dhacay, unukaale baa ka dhacday, reer baa dee yeeshay gebigeediiba. Markaa qaran Soomaaliyeed ma jiro, dibna loo heli maayo. Annagu waxaa nagu qoran oo laabteeda ku qoran Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiiba malaayiin. Qalbigeyguu degay deed, annagu isku qolama nihin, laakiin qalbigeyguu degay. Qasrina waanu dhisaynaa, Taaj Mahal baa loo dhisay. Wixii uu hor joogana maanta la arkaya, Soomaali way fahamsan tahay. Wuxuu Farmaajo inaga hor joogay, waraabayaashii uu ka hor joogay qaranka waad arkaysaan. Mahad Salaad oo public figure ahaayo, dariiq walba ka hadlayay oo meel walba ka hadlayo, meel walba dowladda ka caayi jiray, ayaa leeyahay waxaa lagu dhibay National Intelligence Service. Maba qalmaba, laa yajuus. Qof standard kaalihi halkan uma qalmo. Qof standard kaale oo dariiq walba taagna oo islaam walba la taagna oo meel walba ka hadlaya inuu leedhaa National Intelligence Service Soomaaliya loo dhiibay waa meel ka dhac, waa devaluation bay nagu tahay, meel ka dhac annaga in noocaasoo kale la yidhaahdo Soomaali buu matalaa. War qabiil bay matalaan, waa qabiil, waa qabiil meeshani. Qaran waxa la yidhaha uu dumay, Farmaajo raacay kamana dambayn. Qarankii Soomaaliya Siyaad Barru raacay, waad ogeydeen. Waddankanoo dhisan buu ka tegey, waan ogeydeen. Meel walba isbaral dhigtay, waad ogeydeen. Kii dambena waa Farmaajo. Intii yareeda lasoo kaban waa aniga arkay oo qarankeenii waraabayaal baa cunay oo national treasurygeennii nin cad baaba lacagta tirsanaya, isagiyo baahana iyo tiimkiisii. Waa aniga arkayo meesha waxa ka socda. Marka waxa qaran Soomaaliyeed la yidhaha waa qabiil. Ta kale, even wax qaran u eg bay samayn lahaan. Raggii idinla riday Farmaajo ee lugta idiin qabtay Daarood bay ahaayeen, labada maamul goboleed Daarood kay ahaayeen. Mid qura ma aydaan meeshan garin, hal qura qof kagama aydaan soo darin, ma aydaan meeshan garin. Unukaale ayaad fadhiisateen in la boobo meeshana waa sharciyeysatay. Waa bandit autorisé, waa tuugo sharciyeysan. Dee idinkaa isxadaya, annaga nama xadaysaan. Laakiin waxaan ka xumahay ciidamadii la dhisay ee la qarameeyey ee qalabka loo sameeyey halka ay ku dambayn doonaan. Sidii horena aan u sheegay, ummadda Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed ee wadaniinta, aad iyo aad baan idin salaamaya. Xabiiba malaayiin qalbigaygu qoran yahay uu ku hadhay. Hadduu Xamar ka tago iyo hadduu madaxweynaha ka tagaba, annaga qalbigaygu ku qoran yahay, isagaa madaxweyne noo ah. Waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Qasriga loo dhisaya waa inuu noqdaa qasriga Taaj Mahal oo kale oo taariikhdu ay qorto. Maaha guri, waa inaan qasri dhisnaa. Dadkii mujaahidiinta ah, wadaniintii, qasri baa laynaga sugaya. Aad baan idin salaamaya walaalahayow, meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan aad uga xumaya Sheekh Shariif oo layidhi dib heshiisiin baad gala iyaa tahay adigu. Muxuu heshiisiinaya? Ma qabiil baa la heshiisiiyaa? Soo ninkan reerka ka dhigtay meeshii iyaad heshiis la galaysaan? Dowladdii la sameeyey soo idinka kama wada dhex muuqataan? Dib u heshiisiinta waa inay miral government waxa la yidhahdo waa inay jirtaa, laakiin revenge government, dowlad aargoosiyaad samayseen, aargoosasho dowlad la yidhaahdo, revenge government waxa la yidhaahdo oo aargoosiya. Nin kastoo la eriyey, nin kastoo dalka qaribayey, madax baad ka dhigteen. Waa aargoosasho government. It's up to you, idinka idin taallaa, annaga nooma taallo. Amba idinku is revenge sameeya, amba isdila. Xamar idinla joogaysaa ma jirte. Albaabka alaabteeday ka guran doonaan dadkuna. Halkiinidi isla gaadha. Annaguna aad baan idiin salaamaynaa. Soomaalida inta wanaagga jecel aad baan idiin soo salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waddaniintii Soomaaliyeed, noolaada, garabkiina Allaha galo. Guriga qasriga waa inaan dhisnaa oon taariikh ku qornaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibka Soomaaliyeed waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan salaamayaa fikirka odhanaya in loo dhiso guri madaxweynaheennii qalbigeenna ku hadhay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay guri ma ahine, waa in Taj Mahal oo kale loo dhisaa, guri taariikhda gala oo Soomaalida kuwa inaga dambeeya ay arkaan inaan dhisno ayaan inagu diyaaru nahay. Farmaajo qalbigayguu ku yaallaa, Laabtayaduu ku qoran yahay. Soomaali oo dhan inta wanaagga jecel laabtooda ayuu ku yaallaa, qalbigooda ayuu ku yaallaa. Hadduu Soomaali madaxweynaheedii ka tegey, laakiin qalbigaygiibu ku hadho, cid ka masaxaysaay ma jirto. Farmaajo wuxuu ahaa flower, ubax ka baxay gidaafad buu ahaa. Ubax gidaafad ka baxay siduu noqonayo waad ogtiin. Uu iftiimi, laakiin aakhirka iyaga unbuu ekaanaya. Wuxuu ahaa rasuul Ilaahay ummadda u soo diray, laakiin haddana wixii Alla qoray yaa qoran. Waad ogtihiin dowladdii uu gaadhka ka hayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, habeen isagoo ka sii maqan xafiiska ayaa loo dhacay baankiisa. National Treasurygii Soomaaliya ayaa nin Carbeed dhex fadhiistay. Sovereignty-gii Soomaaliya halkaasaad ka arkaysaan inay baabaaday. Xaggana Kenya ka soo galay, xaggana Imaaraad ba ka soo galay, xaggana nin kasta wuxuu doono ha samee ha ahaadee ayaa dalkeennii soo galaya. Xor bay u tahay cid walba inay boobto. Xataa European Unionkii waad arkayseen, heshiiskoogii bay saxeexdeen inay baddeenna gurtaan oo waxay doonaya kala baxaan. Wixii Farmaajo hor joogay waad aragteen. Qarankeenii uu dumay, uu dhintay, oo annagii tacsiyeennay, laakiin meydkii bay weli qura xambaarsan tahay. Qarankani uu dumo, uu dhintay, laakiin meydkii bay rag xambaarsan yihiin oy sitaan. Meydna lama xambaarsanaan kartee, waa couple of time, wakhti gaaban baa ayuu dhammaanaya. Waad arkaysaan qarankii Soomaaliyeed ee in dib heshiisiin xataa waxa la yidhaha la sameeyo ahaa, wuxuu noqday family house bay noqotay. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga rabaa inay noqoto mirror of government, muraayad la iska wada arko, ummadda Soomaaliyeed 4.5-ka ay iska wada arkaan iyay ahayd. Laakiin Xasan waad garanaysaano dee taariikhdiise, unukaa leh qabiil bay noqotay. Halla wixii magacaabay waa qabiil. Waxaa kaaga daran, waxaa ka sii daran, waxay go'een qoladii meydku ka dhacay bay noqdeen. Waxay go'een markay yidhaahdeen Maha Salaad baan ka dhignay National Intelligence Service iyaan director ka dhignay. Halkaas Soomaaliya ku burburtay. Waa ninkii public figureka ee suuqa joogay ee geela qalayay. 91-kii baa lagu noqon marka uu leeyahay waa Daarood wuxuu sheegaya iyo Darye wixii Xamar la deganaa. 91-kii baa lagu noqonayaa geela kusoo qorayay. Qaran Soomaaliyeed dee laguma aamini karayo. Wixii asnaabtii baarlamentariga sheeganaya nijaasta ahaa dee waxba kama odhan karayaan, way joogaan, wax walba way arkayaan, laakiin dee waaba nijaas, asnaab bay noqdeen. Cid alle cid wax weydiinaysaa ma jirto, laakiin qarankii unbay dumiyeen. Waxba kama odhan karayaan qarankeenii dumay. Waraabaa qarankeenii helay. Ninkii odagaa Sheekh Shariif lo odhan jiray waxay dhahdeen waxa heshiisiin baanu magacawnay. Maxaad heshiisiinaysaa? Qarankii Soomaaliyeed, muraayaddii Soomaaliyeed ee cid walba in laga arkaa, reer baad ka dhigteen, qabiil baad ka dhigteen. Marka qarankii Soomaaliyeed halkaasu ku dumay. Wixii Farmaajo hor joogay iminkaad arkaysaan. Soomaalaay, wuxuu Farmaajo idinka hor joogay waad arkaysaan. Waa tii Siyaad Barre un. Sanadkii markuu Siyaad Barre baxayay, running water baa jiray, biyo iyo dhakhtarka iyo laydhka inta way shidnaayeen, baaninkuna way shaqaynayeen. Laakiin halkaad ku dambeeyey waad ogtihiin, asfala saafiliin. Waxaan ka baqayaa iminkana sanad gudaheed inaad halkii ku noqotaan asfala saafiliin, waayo waan arkaynaa dee saad u isticmaalaysaan. Unukaale in Cabdishakuur baa la yidhi waxaa lagaa dhigay dadka abaaraysanaya waxaas noocaas si uu guryo u dhisto, isaguna sidii 30 jirkii soddonkoo kale helay oo kale inuu guryo dhisto ayaa la yidhi abaaraha lagu geeyey. Wuxuu maanta soo qoray sawir 2001-dii ayuu soo qaatay. Uri Gado ayaa dagaal ka dhacday, abaari ka dhacday. Waa waxaa ka sugaynay, ka warrama. Qarankii Soomaaliyeed qabiil buu noqday, waad aragtaan. Qabiil haba noqdee, waxaa kaloo boobaya ee qofka wuxuu hadduu dhinto mayd noqdo, haaddaa cunta, haadkiiyo waraabaha cuna. Qarankii Soomaaliyeed haad iyo waraabaa cunay, haad iyo waraabaa cunay. Farmaajo maalinka marayn baa meel walbaa loo dhacay. National Intelligence Servicekii baa waxaa jooga safiirkii, maxay ahayd, Imaaraadka, cid walba waa lagu sawiraya. Xasan Sheekh markii la doortay qabiilkiisii oo dhan baa yimid. Maantaan xorownay, maantaan xorownay bay lahaayeen reerkiisii oo dhan, xildhibaanadii, wax alla wixii dowladda ku jiro oo dhan saf bay u soo galeen sidaas loo sawiraan. Qabiil baa dee markaa kuu muuqda. Markaa qaran Soomaaliyeed ma jireen, waa qabiil Soomaaliyeed oo Muqdisho isku urursaday weeyaan. Soomaali markaa inay ka caloolgodo weeyaan wax qaran Soomaali la yidhaahdo. Inaydan ka hadal kuwa hadlayo waa ka hadlina wax qaran Soomaali la yidhahdo. Qarankii Soomaaliyeed waa dead. Qarankii Soomaaliyeed wax dhintay, waa mayiid, wax dhintay weeyaan. Tuug baa heshay, Bandit autorisé baa la yidhahdaa afka Faransiiska, tuug sharciyeysan. Waddankii midba meel walba mid baa loo sharciyeeyey. Waa bandit autorisé, waa tuug sharciyeysan, madaxweyne tuugoo sharciyeysan, qolayaan magacawdo wada sharciyeysan, magaca dowladday wax ku xadayeen. Waa bandit autorisé, waa tuugo. Ma jiro waddan qaran la wada leeyahay. Waad ogtihiin Soomaali, Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daarood, cid walba waad ogtihiin, waad ogtihiin meesha muraayaddii Soomaaliya waad aragtay waxaa ka dhacay, unukaale baa ka dhacday, reer baa dee yeeshay gebigeediiba. Markaa qaran Soomaaliyeed ma jiro, dibna loo heli maayo. Annagu waxaa nagu qoran oo laabteeda ku qoran Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiiba malaayiin. Qalbigeyguu degay deed, annagu isku qolama nihin, laakiin qalbigeyguu degay. Qasrina waanu dhisaynaa, Taaj Maxal baa loo dhisay. Wixii uu hor joogana maanta la arkaya, Soomaali way fahamsan tahay. Wuxuu Farmaajo inaga hor joogay, waraabayaashii uu ka hor joogay qaranka waad arkaysaan. Mahad Salaad oo public figure ahaayo, dariiq walba ka hadlayay oo meel walba ka hadlayo, meel walba dowladda ka caayi jiray, ayaa leeyahay waxaa lagu dhibay National Intelligence Service. Maba qalmaba, laa yajuus. Qof standard kaalihi halkan uma qalmo. Qof standard kaale oo dariiq walba taagna oo islaam walba la taagna oo meel walba ka hadlaya inuu leedhaa National Intelligence Service Soomaaliya loo dhiibay, waa meel ka dhac, waa devaluation bay nagu tahay, meel ka dhac annaga in noocaasoo kale la yidhaahdo Soomaali buu matalaa. War qabiil bay matalaan, waa qabiil, waa qabiil meeshani. Qaran waxa la yidhaha uu dumay, Farmaajo raacay kamana dambeyn. Qarankii Soomaaliya Siyaad Barru raacay, waad ogeydeen. Waddankanoo dhisan buu ka tegey, waan ogeydeen. Meel walba isbaral dhigtay, waad ogeydeen. Kii dambena waa Farmaajo. Intii yareeda lasoo kaban waa niga arkay oo qarankeenii waraabayaal baa cunay oo national treasurygeennii nin cad baaba lacagta tirsanaya, isagiiyo baahana iyo tiimkiisii. Waa niga arkayo meesha waxa ka socda. Marka waxa qaran Soomaaliyeed la yidhaha waa qabiil. Ta kale, even wax qaran u eg bay samayn lahaan. Raggii idinla riday Farmaajo ee lugta idiin qabtay Daarood bay ahaayeen, labada maamul goboleed Daarood kay ahaayeen. Mid qura ma aydaan meeshan garin, hal qura qof kagama aydaan soo darin, ma aydaan meeshan garin. Unukaale ayaad fadhiisateen in la boobo meeshana waa sharciyeysatay. Waa bandit autorisé, waa tuugo sharciyeysan. Dee idinkaa isxadaya, annaga nama xadaysaan. Laakiin waxaan ka xumay ciidamadii la dhisay ee la qarameeyey ee qalabka loo sameeyey halka ay ku dambayn doonaan. Sidii horena aan u sheegay, ummadda Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed, wadaniinta, aad iyo aad baan idin salaamaya. Xabiiba malaayiin qalbigaygu ku qoran yahay uu ku hadhay. Hadduu Xamar ka tago iyo hadduu madaxweynaha ka tagaba, annaga qalbigaygu ku qoran yahay, isagaa madaxweyne noo ah. Waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Qasriga loo dhisaya waa inuu noqdaa qasriga Taaj Mahal oo kale oo taariikhdu ay qorto. Maaha guri, waa inaan qasri dhisnaa. Dadkii mujaahidiinta ah, wadaniintii, qasri baa laynaga sugaya. Aad baan idin salaamaya walaalahayow, meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan aad uga xumaya Sheekh Shariif oo layidhi dib heshiisiin baad gala iyaa tahay adigu. Muxuu heshiisiinaya? Ma qabiil baa la heshiisiiyaa? Soo ninkan reerka ka dhigtay meeshii iyaad heshiis la galaysaan? Dowladdii la sameeyey soo idinka kama wada dhex muuqataan? Dib u heshiisiinta waa inay middle government waxa la yidhahdo waa inay jirtaa, laakiin revenge government, dowlad aargoosiyaad samayseen, aargoosasho dowlad la yidhaahdo, revenge government waxa la yidhaahdo oo aargoosiya. Nin kastoo la eriyey, nin kastoo dalka qaribayey, madax baad ka dhigteen. Waa aargoosasho government. It's up to you, idinka idin taalla, annaga nooma taallo. Amba idinku is revenge sameeya, amba isdila. Xamar idinla joogaysaa ma jirte. Albaabka alaabteeday ka guran doonaan dadkuna. Halkiini isla gaadha. Annaguna aad baan idiin salaamaynaa. Soomaalida inta wanaagga jecel aad baan idiin soo salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Wadaniintii Soomaaliyeed, noolaada, garabkiina Allaha galo. Guriga qasriga waa inaan dhisnaa oon taariikh ku qornaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibka Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan salaamayaa fikirka odhanaya in loo dhiso guri madaxweynaheennii qalbigeenna ku hadhay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay guri ma ahine, waa in Taaj Mahal oo kale loo dhisaa, guri taariikhda gala oo Soomaalida kuwa inaga dambeeya ay arkaan inaan dhisno ayaan inagu diyaaru nahay. Farmaajo qalbigayguu ku yaallaa, laabtayaduu ku qoran yahay. Soomaali oo dhan inta wanaagga jecel laabtooda ayuu ku yaallaa, qalbigooda ayuu ku yaallaa. Hadduu Soomaali madaxweynaheedii ka tegey, laakiin qalbigaygiibuu ku hadho, cid ka masaxaysaay ma jirto. Farmaajo wuxuu ahaa flower Ubax ka baxay gidaafad buu ahaa. Ubax gidaafad ka baxay siduu noqonayo waad ogtihiin. Uu iftiimi, laakiin aakhirka iyaga unbuu ekaanaya. Wuxuu ahaa rasuul Ilaahay ummadda u soo diray, laakiin haddana wixii Alla qoray yaa qoran. Waad ogtihiin dowladdii uu gaarhka ka hayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, habeen isagoo ka sii maqan xafiiska ayaa loo dhacay baankiisa. National Treasurygii Soomaaliya ayaa nin Carbeed dhex fadhiistay. Sovereignty-gii Soomaaliya halkaasaad ka arkaysaan inay baabaaday. Xaggana Kenya ka soo galay, xaggana Imaaraad ba ka soo galay, xaggana nin kasta wuxuu doona ha same ha ahaadee ayaa dalkeennii soo galaya. Xor bay u tahay cid walba inay boobto. Xataa European Unionki waad arkayseen, heshiiskoogii bay saxeexdeen inay baddeenna gurtaan oo waxay doonaya kala baxaan. Wixii Farmaajo hor joogay waad aragteen. Qarankeenii uu dumay, uu dhintay, oo annagii tacsiyeennay, laakiin meydkiibay weli qola xambaarsan tahay. Qarankani uu dumo, uu dhintay, laakiin meydkiibay rag xambaarsan yihiin oy sitaan. Meydna lama xambaarsanaan kartee, waa couple of time, wakhti gaaban baa ayuu dhammaanaya. Waad arkaysaan qarankii Soomaaliyeed ee in dib heshiisiin xataa waxa la yidhaha la sameeyo ahaa, wuxuu noqday family house bay noqotay. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga rabaa inay noqoto mirror of government, muraayad la iska wada arko, ummadda Soomaaliyeed 4.5-ka ay iska wada arkaan iyay ahayd. Laakiin Xasan waad garanaysaano dee taariikhdiise, unukaa leh qabiil bay noqotay. Halla wixii magacaabay waa qabiil. Waxaa kaaga daran, waxaa ka sii daran, waxay go'een qoladii meydku ka dhacay bay noqdeen. Waxay go'een markay yidhaahdeen Maha Salaad baan ka dhignay National Intelligence Service iyaan director ka dhignay. Halkaas Soomaaliya ku burburtay. Waa ninkii public figure-ka ee suuqa joogay ee geela qalayay. 91-kii baa lagu noqon marka uu leeyahay waa Daarood wuxuu sheegaya iyo Dariya wixii Xamar la deganaa. 91-kii baa lagu noqonayaa geela kusoo qorayay. Qaran Soomaaliyeed dee laguma aamini karayo. Wixii asnaabtii baarlamentariga sheeganaya nijaasta ahaa dee waxba kama odhan karayaan, way joogaan, wax walba way arkayaan, laakiin dee waaba nijaas, asnaab bay noqdeen. Cid alle cid wax weydiinaysaa ma jirto, laakiin qarankii unbay dumiyeen. Waxba kama odhan karayaan qarankeenii dumay, waraabaa qarankeenii helay. Ninkii odagaa Sheekh Shariif lo odhan jiray waxay dhahdeen waxa heshiisiin baanu magacawnay. Maxaad heshiisiinaysaa? Qarankii Soomaaliyeed, muraayaddii Soomaaliyeed ee cid walba in laga arkaa, reer baad ka dhigteen, qabiil baad ka dhigteen. Marka qarankii Soomaaliyeed halkaasu ku dumay. Wixii Farmaajo hor joogay iminkaad arkaysaan. Soomaalaay, wuxuu Farmaajo idinka hor joogay waad arkaysaan. Waa tii Siyaad Barre un. Sanadkii markuu Siyaad Barre baxayay, running water baa jiray, biyo iyo dhakhtarka iyo laydhka inta way shidnaayeen, baaninkuna way shaqaynayeen. Laakiin halkaas ku dambeeyey waad ogtihiin, asfala saafiliin. Waxaan ka baqayaa iminkana sanad gudaheed inaad halkii ku noqotaan asfala saafiliin, waayo waan arkaynaa dee saad u isticmaalaysaan. Unukaale in Cabdishakuur baa la yidhi waxaa lagaa dhigay dadka abaareysanaya waxaas noocaas si uu guryo u dhistay isaguna sidii.